Sida ku aad dharkan maanta waa iska soo xirto, madaxa ay xanuunaya.
Waxaanu filaynaa inay hadlayso si dhiiranaana xooggan u hadlaysaa. Qof waxay ahayd dharkeeda laga taxadiraya, haddana character ahaan u samaysan qof dhar iska badbedel badan. Salaam saaxiibayaal, halkaad naga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Cabdicasiis Cabdille. Anigana waxaan ahay Cabdicasiis Cabdille. Fadlan haddaad nagu cusubtaa, subscribe masar. Haddii aad hornoo badan, waxaan ku leeyahay aad baad umahadsantahay, waxaad ka mid tahay familkeena. Barnaamijkan waa barnaamijkeena sagaalaad, waana barnaamijkeena ugu dambeeyey ee barnaamijkii aan ugu talagalnay Ramadaanka ee xasuustii taxanaha Mahuraan iyo weliba dabaaldegii furitaanka YouTube channelkeena, maadaama ay ku aadaneed bil Ramadaan, weliba February, weliba sanadkan sanadkiisii hore. Marka inaan xusno oo aan barnaamijkan ku xusno ugu talagalnay. Barnaamijkana runtii waad soo dhaweyseen oo waad kala kiciseen, waan idinkaga mahad celinayaa saaxiibayaal. Waxaan idin leeyahay insha Allah waxaa ugu dambeyn doona barnaamijkan, mana noqon doono barnaamijka ugu dambeeyey. Haddii aad ka hesheen idinka oo daawadayaashii ahna, commentiga waa kusii qori kartiin, hanaga joojinin oo weliba noo sii wad barnaamijkan iyo barnaamijyo kale oo weliba sii ballaaro aad dhigi kartiin. Idinkaa commentiga iska leh, idinkaan idin daayay. Barnaamijkan sida caadadaheed wuxuu ku bilaaban doonaa su-aalihii kadiska ahaa ee Mr DJ. Sidoo kale waxaa ugu dambeyn doono oo aan ku khatimi doonaa scene ka mid ah sceneankii aan soo sameeyey ee filimka taxanaha Mahuraan. Marka intaan u gudagelin barnaamijkan, waxaan idin leeyahay weli waxaan joognaa xafiiskeena qiimaha badnaa ee Gaf Travel and Logistics. Gaf Travelna waxay qabataa tigidhada international iyo local, viisooyinka xaj iyo cumra, sidoo kale dalxiisya iyo dadka usoo safri doona Nairobi oo ay hotel usii booking garaynayso, sidoo kalena ay airport kasoo qaadayso. Nambaradena meesha saaran yihiin. Aniga iskale Gaf Travel, idinka iskale. Soo dhawaada. Waxaan idiin ballan qaadayaa in si wanaagsan laydinku adeega dhammaantiin insha Allah. Taas waa ballan. Waxaan u gudageli doonaa barnaamijkeenna. Su-aalahan waxaan ku wareejin doonaa Daahir Cabdille oo fadhiyo kaamirada gadaasheeda. Soo dhowow, Master DJ.
Aad iyo aad waa dhowahay, waa mahadsantahay Cabdicasiis. Su-aalahana toos u galayaa wixii furfurtaan ahaadaan noo sameeyey.
Aad iyo aad.
Saaxiibadana waa mahad celisay maadaama barnaamijka ay kala kiciyeen oo commentiyadooda mar walba aan ku faraxsannahay inaan akhrino. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay: sheeg qofka dhahay ereydan "Wax yar ii dulqaado inaan kula hadla ayaan rabaa. Wax yar ii dulqaado inaan kula hadla ayaan rabaa." Qofka dhahay ayaa laga rabaa.
Wax yar ii dulqaado inaan kula hadlaan rabaa. Wax yar ii dulqaado inaan kula hadlaan rabaa. Qof wax rabaa dhihi karo, qof wax rabaa dhihi karo ereygaas, "Wax yar ii dulqaado inaan kula hadlaan rabaa", yaa dhihi karo talo? Waa barnaamijka qaybtiisa ugu dambeysay inaan miisgaray uma dulqaadan karo. Okay.
Mar walba su-aasha u horeysa gafi jirta.
Sida caadadeed miya? Caaday ahayd miya?
Su-aasha u horeysa gafi jirta.
Waxaa dhahday, aan dhaho, waxaa dhahday
Soo booday, soo booday.
Samiya oo ku jilaysay Nafisa.
Wax ku dhacday.
Waa degay miya qofta? Waa degay.
Ah, sababtoo geesinkaaga wax badanaa geesin geesin samee inta ku dhahay. Nafisa aan ku dhahay. Markii dambe waa ku guuldaraysa, inta badan geesinka ku guuldaraysanaysa ahayd, laakiin hadda waa ku dhacday.
Sax.
Okay, qofta dhahday waa sheegtay horta, qofaa dhahday. Qoftaasna waxaa waaye adiga eedada.
Oh my God, waa marka oo isoo daba ordis le.
Ahe, ahe, ahe.
Oh, waa waray.
Meel kale.
Maraa waxaan ka fikirayay.
Meelaa hoos ka sii alla alaabtaas.
Maraa waxaan ka fikirayay ninka odayga ahaa, ii sheeg magacu ku jilaya, ma aqaaniye. Kii May, markaas ay daba ordayso xariifka
Adeerka miya? Ah, Taftir Yusuf.
Haa, maraa waxaan ka fikirayay in uu yahay Taftir Yusuf exactly, weliba scenekaas ay soo hosgeli doonaan. Cajaa'ib, cajaa'ib, cajaa'ib.
Taftir Yusuf laakiin islama hadlaysaan, keliya wax le u keenaya.
Haa, wax la u keenaa macnaha ereygaas oo kale qof amu Daahir ku dhahay camal is dhahay Daahir oo Agaasimihiis.
Ah, okay.
Okay, aan isla daawano marka scenekaas.
Xayeysiintii bishii hore ay samayseen aadaa looga helay. Waxaan u baahanahay bishaan mid midii hore kasii shidan in ay sameysaan hadduu Alla idmo. Waxaan kaloo keenay dharka carruurtoo jumlo ah si looga maarmo aadista dibadda.
Soo gal.
Cafwan maamule, heedhiskan waxaa ku jira muuqaaladii maanta la sameeyo o dhan. Riboodyadan waxaan kugu soo diray emailkaaga.
Mahadsanid, anaa fiirinayo.
Okay.
Cafwan, inoo wad sheekadeena.
Waxbaan soo xasuustay, arrinkeen dib noogu dhig.
Cajaa'ib, cajaa'ib.
Asli wuxuu warbixin iga sii.
Aslitee?
Fanaanada weyn ee Safiyo intaan ka salaamayaa. Safiyo Maxamed Daahir waa runtii jilaa kal iyo laab u fadhiyo, weliba fanaannimadan ay u fadhido. Siinkaasna waa la ii hoosgeliyey, laakiin ma garan waayin, waan soo xasuus isla markiiba. Ayay su-aasha labaad.
Safiyo maadaama ay tahay qof oo fan ku jirto oo qof weyn ah, inaan kugu xado aan ugu talagalay.
Okay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Caafi.
Su-aasha kale aan ku weydiina waxay tahay, sheeg qofka dhahay erayadan: "Sidee ku ahay dharkan maanta waa iska soo xirtee? Sidee ku ahay dharkan maanta waa iska soo xirtee?"
Qof dhar saas ku dhihi karo oo filimkaas ku jiray, walaahi walaahi hal qof la isdhihi karaa. Geesin, alaabta geesinka. Alaabta geesinka.
Soo booday. Soo bood, soo bood.
Hal qof la isdhihi karaa, hal qof la isdhihi karaa qofkaas dharkan waa iska soo xirtay isaga ku ahay Trisha Xafsa, I think inay Xafsa tahay.
Maxaa ku dhahday Trish Xafso?
Like
Maxaa u dhahday dharka? Sababaha aa u dhahday iyada aa u siisay geesinka maxay tahay?
sababta Geesinka u dhahay waxaa ka mid ah, Mo waxay ahayd qof like filimka maadaama ayada ay atriishe ka tahay oo filimka ayada uu ku wareegsan yahay, qof waxay ahayd dharkeeda laga taxadirayo, haddana character ahaan u samaysan qof dhar iska badbedel badan oo filimka markii ay jilayso kale, qaybta wariyahoo kale, dhar badan loo baahan inay ku jisho, dhar shidana la rabo inay ku jisho, in labiskeeda ay ka fikirto maadaama nin ciyaalka xaafadda ay meesha ku dhex jecel yihiin. Marka qof maybe dhar ka fikiri karto oo shaqada keliya aana ka fikiri karin, labada dhanba, dhanka kale labiska inay iska soo shido maadaama atoorihii uu meesha u joogo, sidoo kale agaasimihii uu rabo shaqadii ay tahay qofka ugu firfircoon oo badanayso haayo.
Yani attentionka oo Hayo.
Iyo sidoo kale iyadoo shakhsiyan aan si personal u aqaano inay tahay qof dharka haye se ay iskaga dhigayso naturally ba. Marka inaan taas Ugu hesho.
Aad iyo aad waa heshay. Su-aashaas.
Waana ku saxanahay moo?
Waa ka jawaabtay.
Always guessing game waa ku fiican adi.
Waa ka jawaabtay.
Aan isla daawano marka muuqaalka, isla daawano.
Sidee ku aad dharkan maanta waa iska soo xirto, madaxa ay xanuunaya.
Aad baa ugu shidanta maanta, farxadeeda lama soo koobi karo. Waa cusub baa TV-ga bari, Ilaahay baana mahad iskale. Ma hubo qof kastoo TV ka shaqeeya, wiil iyo gabadhba, inay heli doonaan dhiiranaan shaqo iyo kalsooni buuxa.
Horta waxaan aad ugu qoslay gabadha kale ee maaragtay atriishada la jilayso siinka oo magaceedu uu yahay Bidna, waxayna ka mid tahay dadka ugu fircoonaa ee aan set ku barta. Runtii waxyaabaha aan ku qoslan waxaa ka mid ah oo runtii mar kastoo aan film marka lagu jiraayo arko waa qoslaa xoogaa, like mo waxaa xoog xoog camal waano. Ah, iron like anaga mogtahay ma aqaan qaybta level Codka marka heesta la qaadayo kale, qofka meeluu ka heesaa jiro.
Dabacsanaan.
Marka alta lagu leeyahay, baasa lagu leeyahay, yani qofka level uu ka heesaa jiro, sidoo kale qofka level uu ka hadlaa jiro. Ayaga levelka ay ka hadlaan waa level sare macnaha.
Alta camal.
Aha, meel kore waxaanu filaynaa inay hadayso si dhiiranaana xooggan u hadlaysaa, gabadha kalena si degan u hadlaysaa.
Ah, dharkii maanta fiiri see ku ahay kule.
Hiisaha iyo Waad ku shidan tahay, horey kala soo Macnaha waxaa waaye lahjada reer waqooyiga, maasha Allah, aad u jeclahay runtii.
Ah, hore kale.
Markasta oo film lagu jilo aan arkana, sida hadda filimkii Loolan oo kale, oon mar walba aan ku xuso dhalinyaradii jishay inay cajiib yihiin. Yani lahjad unbaa xoogaa yar ad adagoo lahjad film ma aha yani xoogaa waxaa dareemay in xoog xoog ay tahay. Marka waanu ku ammaanayaa sida ay midna meeshaas uga soo baxsatay, sidoo kalena inaan xuso meeshan ku xusana sharaf ay tahay. Marka aan u gudagalno siinkeenii cajiibka ahaa ee aan maanta ku gabagabayn lahayn barnaamijkeenii xasuustii taxanaha Mahuraan iyo weliba dabaaldegii furitaanka YouTube channelkeena oo aan sanadkii hore bishan oo kale furnay. Marka siinkaasaan daawanaynaa. Siinkaas markaan gabagabayno kadib ayaan isku soo laabanayna. Haddii weli waxbaan isku ka xir maana kala harin. Guriga waa imaad, maxaan kaa caawiyaa?
Waxaa rabaa inaa iga ogolaatay inaan hore usoo galo, wada fadhiisano.
Soo gal.
Ma garanaysa hadalku uu bilaabo Saabir, laakiin waxaa rabaa inaan ku dhaho karaal noq wax walba oo aan dartii kusoo gaaray.
Xafsa, wax kastoo dunida yaala bilowga dhammaaday leeyihiin, xitaa jacaylka. Laakiin waxaa nasiib darraa oo nacasnimo ah go'aankaa qaadanaya qaris oo xitaa iga soo jawaabay. Anigu maalmo badan aan qol mugdi mugdi kaliya ku wanaag oo aan waayo xitaa cid garab i siiso oo ilinta ay tirtirto. Laakiin adiga disha ila soo tirtir.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego sidee wax u jiraan, Saabir.
Ma hadli kartaa caadi?
Sidaa moodaysid wax ma u jiraan.
Waaya niyow. Mahadsanid. Aniga xalinaya. Xafsa, soo dhawow. Maxaan kaa caawiyaa?
Agaasime, maanta garabaa kaaga baahanaya.
Diyaar ayaan u ahay mar walba inaan garab ku siiyo adiga.
Walaalkay Farxaan daadi iga yareed ama gafa qabsade.
Ma gafaa?
Waxaa liiga soo wac Liibiya, waxaana lii sheegay in 2 maalin gudahooda aan ku bixiyo $10,000. Haddaa bixin waayena ay dili doonaan walaalkayga, meydkiisana ay iisoo duubi doonaan. Waxaa haystaa ilaa caaw 6 saac labadaas maalin.
Fariisa bal.
Agaasime, maanta garabkaaga haddaa helo weligayga abaalkaaga ma hilmaami dooni. Waa ku baryaa lacagta sida awood iga bixi oo walaalkay ii badbaadi.
Xafsa, waa hubaa inaadan mogeyn inaan anigaba loof kugu ahay. Waxaana laga yaabaa saa darteed inaad garab ii weydiisatay. Garabka waa ku siinayaa. Lacagtaasna hadda waan kula hadlay, waxay ku jirtaa akoonkayga. Laakiin aniga xitaa caawinayaan kaaga baahanahay. Lacagtaasna waan ku siinayaa. Daynna kuguma aha. Laakiin hal shardi baan wataa. Shardigaas wuxuu yahay in aniga iyo adiga aan guur qarsoodi ah samayno isla maanta.
Agaasime, waa ku baryaa, ani arrinkaa ma awoodi. Gabaraa ahay, waa ku baryaa walaalkay ii badbaadi.
Ma awoodo sidee? Haddii walaalkaa naftiisa aadan badbaadin karin, maxaad isaga dhigaysaa qof ka naxaysa inaad tahay?
Waa ku baryaa agaasime, gabar walaashaa oo garabkaa u baahana ahay, hay xujeynin.
Xafsa, aniga hooyadan gabadh ma aysan dhalin. Go'aanka adigaa iska leh. Waqti badanna ma haysano. La socotaas. Waqti badan ma hayno aamusnaan. Haddii aad iga maarantay, waad fasaxan tahay. Albaabku wuu furan yahay.
Waayahay, waa aqbal dalabkaaga.
Okay, scene-ka aad u dheer yahay runtii. Scene-kan wuxuu ahaa scene mudan in la xuso, weliba barnaamijna lagu gebagabeeyo, maadaama uu scene weyn yahay. Scene-kan scene ahaan filimka runtii wuxuu ahaa meesha uu scene-ka isku bedelayo, like waxyaaba badanaa soo dhacay, dadka dhan way isku soo wareersanayeen. Scene-ka ay guriga igu imaanayso dad badana waxay ku ogaan doonaan filimka oo dhan.
Marka markay ii imaato ay oynayso, sheekadan waxaan dhan ayada iga sheekeynayso, sheekadii marka dib loo duubay oo markii ay ka sheekeynayso si ay dadku u fahmaan, maadaama ay la soo soconin. Marka siin ahaan uu dheer yahay, dhowr iyo toban daqiiqo waaye iyo 20 weliba. Marka waxaan u xusayaa waxa waaye jiliinka ay Xafso runtii filimka meeshaas samaysay iyo Daahir iyo wixii oo dhan markii laisku geegeeyo si solid yihiin. Marka inaan ku xuso oo aan crewga iyo castigaba dhaho shaqo fiican ha qabateen. Idinka daawadayaasha ahna runtii waa idinkaga mahad celinaya daawashada barnaamijkan oo aad runtii meel fog gaarsiiseen, i tusteen inaan ahay mid idinka idin ka mid ah, maadaama taxanihii Mahuraan uu ahaa taxane xusid mudan in aan sanadkan xuso sanad guridiisa, weliba aan sidoo kale xuso YouTube-keyga furitaankiisii, maadaama ay taxanaha Mahuraan iyo YouTube-keyga ay wada dhasheenna, in aan isla xuso, aan hal mar weliba barnaamij isdhexgala oo anigii idinka aan mar labaad ku sheekeysano aan samaysano, kommentiyadiina quruxda badan aan akhriyo oo aan weliba ku farxo oo aan ku dhoola caddeeyo. Sidoo kale waxaan idinka codsanaya waxyaabaha xiisaha badan aad ku xasuustaan Mahuraan waqtigiisii iyo weliba sidaad jeclaan lahaydeen in loo dhammeeyo inaad mar kale noo soo qortaan. Sidoo kale waxaan idiin sheegaya taxanaha Mahuraanna lasoo dhammaystiri doono oo weliba weli uusan dhammaanin oo season 1 oo keliya uu yahay. Dad badan waxaan arkay iisoo qorayo season 2giisa ma soo saartaan. Marka dadkaas waxaan leeyahay, insha Allah mustaqbalka ma dhihi kartid never oo wax kastaa dhici karo anytime. Marka never say never, insha Allah processkiisa waa lagu guda jiraa, wuuna imaan doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Anigana waan jeclaan lahaa inaan mar kale anoo Saabira idin hor imaado oo weliba barnaamijkii dee filimka meeluu joogaayo meeshaas iyo meelo kasii qurux badan aan geyno. Marka runtii barnaamijka meel fogaa gaarsiiseen. Haddii aad ka hesheen oo aad isleedihiin barnaamijkan runtii barnaamij qurux badan oo ahaa in aan sii wadnana aad rabtiin, weli fursadaa furan oo commentiga waa noogu soo sheegi kartiin sidaa horeyba idinkugu soo sheegay. Barnaamijkanna haddii aad dhahdaan waa ka helnay, waan wadi doonaa oo weliba filmo badan aan soo falanqeyn doonaa oo aan soo daawan doonaa. Okay, waxaana sidoo kale idinku hambalyanayaa hambalyada ciidda oo waxaan idin leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin, team Mahuraan iyo team YouTube Cabdicasiis iyo ummadda muslimka ah meel kastay joogto Soomaaliya oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Farxad ku ciideysta familkiina iyo reerihiina dhammaantiin, farxad ku ciideysta oo Ramadaankanna kuwii insha Allah laga aqbalay ducadooda iyo Ramadaankoodana Allah naga wada dhigo. Marka waxaan idin leeyahay insha Allah maalinka ciidda ah baashaalka iyo weliba waxaa inoo balana muuqaaladeena xigo. Haddii aad ka hesheenna barnaamijkan sidaa idiin sheegay, ha iloobina YouTube-kana subscribe noo saara. Insha Allah sanadkan sanadkiisa kale iyo dabaaldegiisana Ilahay nabada nagu gaarsiiyo. Aad baan idin jeclahay, aad baan idin jeclahay, aad baan idin jeclahay. Saddex mar idinku celiyey. Guuleysta waxaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku xirnaada YouTube-kan Cabdicasiis.
Ku dhameeyaad habloodsaa ka dheertay.
Subscribe saara.